Kulankan oo qorshihiisu ahaa sidii gurmadyo bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyay khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha samafalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo saraakiil iyaguna wakiil ka ahaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka ayaa intiisa badan looga warbixiyey xaaladda nolosha ay ku sugan yihiin xilligan kumanaan qoys oo haatan laga dulqaaday dhibaatadii khawaarijtu ku hayeen muddo ka badan 15 sano. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaan oo isagu ka mid ahaa toddobaadyadii u dambeeyey mas-uuliyiintii hoggaanka u ahayd howlgalladii lagu xoreeyey argagixisada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo degmada Xaradheere ayaa kulanka ka sheegay in loo baahan yahay in si degdega loogu gurmado shacabka ku xoroobay dulliga ay ku hayeen arxanlaawayaasha Al-Shabaab, isagoo dhanka kalena xusay in xaalado bini'aadanimo ay wajahayaan qoysas fara badan oo haatan dib ugu soo laabanaya degmada Xarar Dheere. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradaha gargaarka iyo caafimaadka Galmudug ayaa iyaguna xusay in ay lagama maarmaan tahay in gurmadyada samafalka xilligani loo wareejiyo deegaanada laga xoreeyey argagixisada. Saraakiishii ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna sheegay inay dareemi karaan dhibaatada ka dhalan karta 15 sano oo bilaa gargaar ay ahaayeen qoysaskii ku noolaa deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, sidaa awgeedna ay qaadi doonaan warbixinada loo soo gudbiyey, islamarkaana si degdega ay kaga jawaabi doonaan baahiyada kasoo yeeraya bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka laga faramaroojiyey kooxda naf iyo nolol caariga argagixisada Al-Shabaab. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranku ay waraysi kala yeelatay waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo xaaladaha guud ay ku sugan yihiin bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Aad iyo aad baan umahadsan tahay TV-ga qaranka. Si aad iyo aadaan isku afgaranay hay-adahan UN-ka ah. Waxaan isku afgaranay dadka deegaamada laga qabto khawaariijta laga xoreeyey inay gaarsiiyaan deeqo ay nuuc isugu jira, si degdegna ay u shirayaan ayaan gaarnay. Waxaa ugu daran deegaamada waxaa ugu daran hadda dadka soo qaxay. Hadda Qaydaro waa lagu soo qaxay, Wisil waa lagu soo qaxay, Xere Dhagaxley oo kale waa lagu soo qaxay. Wisil waxaa ku soo qaxay dadka Xarardheere. Markii hore waxay ku qaxeen oo ugu tirada badnaa waa Ceelhuur. Ceelhuuray yimaadeen, dan waa ka soo guuray, waxay yimaadeen Xindawaco iyo muxuu ahaa iyo Qaydaro iyo Gawaan iyo Wisil. Qaydaro awalna hore waxaa u joogay ma dadkii ka soo barakacay Bacadweyne iyo maxay ahayd iyo Baraag Ciise aad ugu soo barakacay, haddeerna waa u soo siyaaday. Dadkaasu aad iyo aaday u tabaalaysan yihiin. Waxaana bixisay, waxaa bixisa deeqdaas iyo deeq kale oo berri aan geyn doonaa waxaa bixiyey dowladda Galmudug. Degmooyinka xorta ah ayaa laga qaaday deeqaha intaa la eg cadadeedu la eg tahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa cadaabta 15-ka sano iyo cariiriga haystay oo khawaariijtu ay ku haysay, Ilaahay inuusan idin gelin, inaad u gurmataan dadka noocaasa ee dhabarka inta kaa sii jeesta ku odhanaya isii wixii ay haysid kuma soo fiirin kara. Maalintii ugu horreysay oo macaawinada aan geynaynay dadka noocaasu waa dhibanaayeen, wejigana waa furi waayeen, maxay ahayd waxa loo la siinayana waa qaadan waayeen. Shalana wejiyaashay furteen, ilaa 1000 ilaa 1500 dad ah ayaa isugu yimid. Khawaariijta qalbigooda waa ka sifaysmaysaa. Nimanka noocaasoo dhaqankoodu wax lagu samayn kara aan la arag ama lagu suurayn karo qofka bili'aaday waxa cadowgu Cadowgu wuxuu leeyahay magacyo iyo target. Targetka khawaariijku waa inuu qof dilo, qadiyo, waddan qabsado, gubo, dilo, bireeyo. Saas waa ugu qaybsanya asaga dadka. Marka noocaasa waxaan dowladda federaalka ee Galmudugba ugu baaqayaa sida shaqada loo bilaabay oo kaabeynka ah cadowga ah inaan lanana joojin, shacabkuna uu ku soo laabtay deegaamadooda, isna kaalmeeyaan. Ilaahay inuusan cadibkaa gelin saasaan u codsanayaa. Markee ma ay gartaan, ma ay gartaan. Shalay waxaan arkay 500 oo dumar ah oo duqowsho iyo ilmoole isugu jira oo inta ka qaxay magaalada ayagoo ka baqaya in mar inta la yimaado laga guurayo. Dowlad muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo federaalba waxay tuseen inaan laga guurayn ee aad ammaanka loo sugaya haddii Ilaahay idno. Marka si kalsooni lay ugu soo laabtay deegaamadii, xarumihii waa furteen. Waxaan leenahay ku soo laabta Xarar Dheere iyo deegaamada hoos yimaada, ku soo laabta degmadaas. Waxaan leeyahay Ceeldheer sida loogu gurmaday oo deegaamada ugu gurmadeen, inay degmooyinka xorta ugu gurmadaan haddii Ilaahay idmo, ay ugu gurmadaan sidoo kale oo Ceeldheer loogu gurmado, maadaama ay ka mid tahay deegaamadii lagu haystay abayuuska ay ku haysteen cadowga Al-Shabaabku.
Waa tahay. Ugu dambeyn, gudoomiye, rajo caynkee ah ayay dadku hadda ka qabaan inay magaalada ku soo laabtaan marka loo eego niyadxumada awal ay qabeen, marka hadda ogaadeen in ciidamadu ay ku nagaanayeen deegaanka inaan laga laabanayn?
100% bay qabaan. Sar nagulana hadleen, waxay naga ogolaadeen inaan warqada ka qorno, weydiinno meelaha ay ka yimaadeen iyo dhibka lagu hayay. Aad iyo aadan rajo fiican uga qabnaa 100%.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.